Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almu'alifu raximahu llah: alraabicu, nooca afraad ee ka mid ah qaybihii qaafiyada, anwaacuhaa anwaacu alqaafiyati, qaafiyada noocyadeeda weeyi. Waxa uu qaybinayaa ama uu sheegayaa qaybaha ay leedahay qaafiyadu. Waxa weeye biictibaari alidlaaqi, waxa weeye markaa wa cadamihi, marka la eego xagga xarakada, inuu rawigu xarakaysan yahay oo mutlaq yahay iyo inaanu ahayn, marka la eego qaybaha ay leedahay qaafiyadu. Wahiya qaafiyadu tiscun, 9 weeyi. Sittun, lix ka midii, mutlaqatun, waa mid sii daysan oo xarakaysan buu ka wadaa, mutlaqa ay mutaxarika. Saddexna waa muqayada oo uu soo wadaa, waa saakina, mid reeban weeyi. Rawigu laba xaalo ayuu leeyahay: inuu noqdo mutlaqan, mid sii daysan oo xarakaysan, iyo inuu noqdo muqayadan, mid reeban oo sukuun ay saaran tahay. Waxaynu ognahay hadduu xarakaysan yahay rawiga waxaa ka dambayn kara ama ka dambaynaya si qasab ah xarfu wasli, ha noqdo xarfulmad oo alif iyo ya iyo wow ah, ama ha noqdo haa-ul wasli. Haa-ul waslida qudheedu hadday xarakaysan tahay waxaa ka dambaynaya xarfulkhuruuj, hadday reeban tahayna waxba kama dambeeyaan. Marka waxa weeye rawigu labadaa qaybood weeye, mutlaq iyo muqayad. Haddaba qaafiyada in lagu sifeeyo inay tahay mutlaqa, qaafiyo xarakaysan, iyo qaafiyo muqayada ah, in sidaa lagu sifeeya waa majaaz, xaqiiqo ma aha. Waayo reebniinkan iyo xarakadani waa tilmaamihii rawigu uu lahaa, rawiguna waa qeyb ka mid a qaafiyada. Marka waa waxa weeye min baabi itlaaqi maa liljuz'i cala alkulli, wax juska uu leeyahay oo axkaamtii juska ah ayaa lagu idlaaqay shaygii dhammayska tirnaa. Qaafiyada mutlaq ahi markaa saddex xaalo ka bixi mayso: inay tahay mujarada, mid laga dhartiray ridfiga iyo ta'siiska, waa kow, oo inay labadaa ka maran tahay, xarfu ridfi iyo xarfu ta'siis, waa xaaladda koobaad. Xaaladda labaadna an takuuna marduufa, inuu ku jiro xarfu ridfi. Xaaladda saddexaadna an takuuna mu'asasa, inuu ku jiro xarfu ta'siis. Saddexdaa xaalo ka bixi mayso qaafiyadu. Saddexda xaalo mid kasta oo ka mid ah ka bixi mayso. Waxa weeye saddexdaa mid kastaoo ka mida marka lagu socdo ka bixi mayso qaafiyadu inay markaa waxa weeye ay noqoto laba xaalo ay marto. Saddex xaalayn kusoo marnay inay tahay duruustii hore, laakiin dee kitaabku hadda wuxuu maraya inay tahay laba xaalo. Xaaladda koowaad an takuuna mawsuulatan billiin, in lagu wasliyo xarfuliin, waa xarfu madke oo alif iyo ya iyo wow midkood in looga dhigo xarfu wasli. Iyo xaaladda labaad in lagu wasliyo haa-ul wasli mutlaqan, gebi ahaanba, ama ha reebnaato ama ha xarakaysnaato. Waa sida sheekhuu marayo, inaan la kala qaadin haa-ul wasliga oo laleeyahay mutlaqanuun sidaa lagu dhaafayo. Marka labada xaalo waxa weeye qaafiyadii inay ka madhnaato ridfiyo ta'siis, ama inuu ridfi ku jiro ama inuu ku jiro ta'siis. Saddexdaa xaalo ayaa mar kasta oo ama si kastaoo loogu socdo saddexdaa xaalo ka madhnaan maayo rawigu inuu yahay mid lagu wasliyey xarfuliin ama haa-ul wasli. Marka haa-ul wasli waan soo kala qaadnay duruustii hore, oo in loo kala qaadayo haa-ul wasli asaakina iyo haa-ul wasli almutaxarika ayaan soo marnay, laakiin culimo uu ka mid yahay mu'alifku ma kala qaadayaan. Laakiin waxaan soo marnay culimada caruudiyiinta qaar ka mid inay kala qaadaan oo laba xaalo ay ka dhigaan, oo waxa weeye markaa haddii lagu socdo qolada kala qaadaysa, qawaafidu waxay noqonaysaa, qawaafida mutlaqa ee xarakaysani waxay noqonaysaa 9, saddex kale oo muqayadahna waa loo geynayaa 12-ka. Laakiin sheekhu wuxuu qabaa qawaafida mutlaqahi inay tahay lix keliya, waayo haa-ul waslida kala qaadi maayo sheekhu. Markaa lixdaasunbaa loo geynayaa, saddex muqayada waxay isku noqonayaan 9 cinda asheikh, wa cinda bacdihimna waa 12. Waxaa sheekhu uu yidhi: Sittun mutlaqatun, lix baa sii daysan. Aluulaa, ta koobaad, mujaradatun, waa mid laga dhar tiray. Mawsuulatun, mujarada wuxuu ka wadaa mujaradatun min alridfi wata'siis, waxaa laga dhar tiray ridfiga iyo ta'siiska. Mawsuulatun, waxaa lagu xidhiidhiyey biliini, xarfuliin baa lagu wasliyey. Ka qowlihi, ka qowli shaacir, hadalku shaacirku yidhi oo kale weeye: Xamidtu ilaahi bacda curwanta id najaa khirashun wa bacdu shari ahwaanu min bacdi. Xamidtu, waxaan mahadiyey, ilaahi Allahay baan mahadiyey, bacda Curwata, Curwa dabadi, id sababa najaa, waxaa badbaaday, khiraashun, khiraash baa markaa badbaaday. Wa bacdu shari, sharka barhkii ayaa ahwanu ka fudud min bacdin, barh kale. Bacdi hadda qaafiyadu waa bacdi. Bacdi oo qaafiyada ah way ka maran tahay ridfi, kuma jiro, taasiisna kuma jiro. Waxa weeye rawigu waa daadka, waanu xarakaysan yahay, kasraa saaran, waxaa ka dambeeya oo lagu wasliyey xarful wasli oo ya ah. Waxa uu yidhi: wathaaniiha, teeda labaad, mutlaqatun, waa mid sii daysan. Mutlaqa muxuu ka wadaa? Yacni waxa weeye markaa inuu soo celceliye may ahayne, laakiin way dhacdo, nusakha way ku qoran tahay. Hore wuu sheegay situn mutlaqa, inuu markaa soo celiye may ahayn. Way xarakaysan tahay. Mujaradatun, waxay ka dhar tiran tahay, ay min alridfi wata'siis. Mawsuulatun, waxaa lagu wasliyey bilhaa'i, ha. Marka halkaasaa la kala qaadayay duruustii horen soo marnay oo ha saakina iyo ha mutaxarika. Sheekhu laakiin ma kala qaadayo. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi weeye: Alaa fatan ala alculaa bihamihi laysa abuuhu bibni cami ummihi. Alaa fatan, wiil badana, naala gaadhay, alculaa sarrayn gaadhay, bihamihi hankiisa ku gaadhay, wiilkoo laysa abuuhu aabbihii aanu ahayn, bibni cammi ummihi hooyadii adeerkeed inankuu dhalay, bimacnaa hooyadii iyo isagu aanay ilmaadeer ahayn. Oo haddii waxay yidhahdaan dee hooyadii iyo aabbuhu ay qaraabo yihiin, ilmaha ayaa wuxuu noqdaa ilmo awood daran oo taag daran. Marka hadda ummihi, bibni cammi ummihi, ummihi, ummihi ayaa noqonaysa qaafiyadii, way ka maran tahay ridfi iyo ta'siis. Miimku waxa uu noqonayaa xarfu alrawiy, haaduna waa xarfulwasli oo waa haa-ulwasli, waxaa ka dambaysa ya oo xarfulkharuuj ah. Wa thaalithuhaa, teeda saddexaadna, mutlaqatun, waa mid sii daysan oo marduufatun, ridfi uu ku sugan yaho, mawsuulatun, lagu wasliyey biliini, liin, xarfuliin baa lagu wasliyey. Hadda waxaa soo galay ridfi oo waxay maraynaa xaaladii labaad, waa marka uu ku jiro ridfi. Waxaan ka soo baxnay xaaladda koowaad oo markay tahay mujarada. Markaa markay tahay mujarada laba suuray leedahay: in lagu wasliyo xarfuliin iyo in lagu wasliyo xarfu haa-ul wasli. Iminkana waa xaaladii labaad oo ah inay tahay marduufa, miduu ku jiro ridfi. Marka iyaduna laba xaalay leedahay: in lagu wasliyo xarfuliin iyo in lagu wasliyo haa-ul wasli. Xaaladda koowaad oo xarfuliina ayuu tusaaleeyey, ka qowlihi: Alaa qaalat Buthaynatu id ra'atnii waqad laa tacdimu alxasnaau daama. Alaa hooy, qaalat waxay tidhi, Buthaynatu, Buthayna ayaa waxay tidhi, id ra'atnii markay aragtay, waqad laa tacdimu inaanay waayin baa xaqiiqaa, alxasnaau gabadha quruxda badani, daaman ay cayban wa naqsan, ceeb iyo nuqsaan inaanay waayin baa xaqiiqa ah. Daama hadda qaafiyadu waa daama, miimku waa rawigii, alifta ka horeysaana waa xarfu ridfi. Meesha waxaa ku jira ridfi waa aliftaas. Dib u soo noqo, miimku waxaa ka dambeeya alif oo waa xarfulwasli. Wa raabicuhaa, teeda afraadna, mutlaqatun, waa mid sii daysan oo xarakaysan oo marduufatun, ridfi uu ku jiro, mawsuulatun, lagu wasliyey bilhaa'i, ha. Haadina muu kala qaadin, sawaaun kaanat saakinatan aw mutaxarika. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi weeyi: Cafat iddiyaaru maxiluhaa famuqaamuhaa. Cafat way tirtirantay, addiyaaru guryihii, maxiluhaa ama maxaluhaa booskeedii baa tirtirmay. Fa muqaamuhaa waxaa markaa tirtirmay waxa weeye deegaankeedii. Maxaluhaa waa booska mu'aqadka ah, booska waqtiga waqti go-an la deganaado, waa guryaha aan lagu ahayn deegaanka ee la dego ee laakiin laga guuro. Muqaamna waxaa loo yaqaanaa guryaha waxa weeye deegaanka ahee Waxa weeye aan laga guurin la dego ee marnaba aan laga guurin. Marka maxaluhaa fa muqaamuhaa waxay bedel ka tahay diyaarka. Hadda fa muqaamuhaa, muqaamuhaa ugu horeyn qaafiyada waxaa ku jira ridfi oo waa alifta muqaa ku jirta, miimkuna waa rawigii, haaduna waa haa-ul wasli, alifta ka dambaysaana waxa weeye waa xarfulkharuuj. Wuxuu uhi wa khaamisuhaa teeda shanaadna mutlaqatun waa mid sii daysan oo mu'asasatun uu ku jiro xarfu ta'siis oo mawsuulatun lagu wasliyey biliini liin. Tanna waa xaaladii saddexaad markuu ku jiro xarfu ta'siis. Laba suuray leedahay: in lagu wasliyo xarfuliin iyo in lagu wasliyo haa-ul wasli. Xarfuliinku ku bilaabay in lagu wasliyo, ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi wey: Kilini lihamin yaa umaymata naasibi walaylin uqaasihi bati'i lkawaakibi. Kiliini ay daciini, iidaa oo ii tala saaro, lihamin murugo, yaa umayma umaymaay, murugadaasoo naasibi ay mutcibi mid waxdaaliye ah, waleylin habeen iidaa, habeenka uqaasiihi waxa weeye marka aan la dhibaatoodo, habeenkoo batii'i lkawaakibi xidigiisu ay gaabinayaan. Alkawaakibi, kawaa alifta ku jirtaa waa alifu ta'siis, kaafkuna wuxuu noqonayaa xarfu dakhiil, ba'duna waa xarfu rawiy, yaada ka dambaysaana waa xarfulwasli. Wasaadisuhaa keeda lixaadna mutlaqatun waa mid sii daysanoo mu'asasatun uu ku jiro xarfu ta'siis oo mawsuulatun lagu wasliyey bilhaa'i, ha baa lagu wasliyey. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi: Fii laylatin laa yuraa biha axadun yaxkii calayna ilaa kawaakibuha. Fii leylatin habeen dhexdii, habeenkoo laa yuraa aan la arkahayn, biha ay fiiha dhexdeeda, axadun ruuxna, ruuxoo yaxkii ee naga xikaayooda oo naga sheega, calaynaa korkayaga wax naga sheega, ilaa kawaakibuhaa xidigaheeda mooyaane. Kawaakibuhaa, kawaa alifta ku jirta waa alifu ta'siis, kaafkuna waa addakhiil, ba'duna waa rawigii, haaduna waa haa-ul wasli, alifka ka dambeeyaana waa alifu alkhuruuj, xarfu alkharuuj weeye. Halkan oo kale waxaan baraarujinayaa xuruuftii qaafiyada ee lixda ahayd. Hore waxaan usoo sheegay markay ugu badan tahay waxaa kulmi kara shan, markay ugu yar tahayna hal xaraf baa la helaayo rawiga ah. Hadda shan baa la hayaa bartan ku kulmay: kawaakibuha, ilaa kawaakibuha. Kawaakibuhaa, kawaa aliftu waa ta'siis, waa kow, kaafkuna waa dakhiil, waa laba, ba'duna waa rawigii, waa saddex, haaduna waa haawalwasli, waa afar, aliftuna waa alif alkharuuj, waa shan. Waxaa ka maqan oo keliya ridfigii. Alifu ta'siis iyo alifu iyo xarfu ridfi ma kulmaan weligood, mamnuuc wey. Wa halaathun saddexna muqayadatun waa mid reeban oo waxa weeye sukuun baa saaran xarafkii rawiga. Kol haddii sukuuni saaran tahay wuu ka madhan yahay xarfulwasli, ma noqonayo mawsuulun biliin, mana noqonayo mawsuulun bilhaa, labada midnaba. Haadu ha noqoto ha mutaxarika ama saakin ee marnaba wasli ma wato, ila wuu reeban yahay, xaraf reeban weeyaan, markaa wax ka dambeeya ma jiraan. Mujaradatun ta koowaad markaa waa mid yacni ka dhar tiran waxa weeye ridfi iyo ta'siisba. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi: Atahjuru ghaaniyatan am tulim am ilxablu waahin biha munjadim. Atahjuru miyaad ka tegaysaa, ghaaniyatan gabadh qurux badan, am tulimu mise waad soo dhowaanaysaayo dee ka tegi maysid, am ilxablu mise xidhiidhka, bihaa gabadhaa waxa weeye aada la leedahay baa waahin mid daciifay ah oo munjadimun ay munqaticun kala go'ay. Munjadim miimku waa xarfu alrawiy, rawigaa mooye xuruuftii qaafiyada ee kale ee shanta ahayd xabadi kagama jirto, miimka quraa la haya. Halkii aan ku lahaa markay ugu yar tahay xuruuful qaafiya mid baa la helaa, hadda waan haynaayo munjadim waa miimkaas oo rawigiya. Wa marduufatu mid uu xarfu ridfi ku jira weeye, ka qowlihi, ka qowli shaaciri, hadalkuu shaacirku yidhi oo kale weeye: Kullu cayshin saa'irun lizawaal. Kullu cayshin nolol kastaaba saa'irun mid ahaanaysa weeye oo u noqonaysa lizawaal baabi'itaan. Horey usoo marnay beydkee. Lizawaal laamku waa xarfu alrawiy, waa reeban yihin.
Alifka ka horeeyaana waa xarfu ridfi. Labada xaraf baa ku jira qaafiyada. Waxaa sheekhuu yidhi wa mu'asasatun, miduu ku jira xarfu ta'siis weeye, ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi: garartanii wazacamta annaka laabinun fi sayfi taamir. Garartanii, waad idagtay, wazacamta, waxaad sheegatay, annaka adigu laabinun, inaad tahay mid caanoolo caana haysta, fi sayfi, xilliga xagaaga, oo taamirun, timir haysto, timiroolo ah. Taamir alifta ku jirta waa alifu ata'siis, miimkuna waa xarfu addakhiil, raaduna waa xarfu rawiy oo reeban. Asmaau lqawaafi, waxaa sheekhuu yidhi asmaau lqawaafi. Culimmadu waxay yidhaahdeen asmaau lqawaafi meel cidlaabuu ku tuuraye, waxaa fiicnaan lahayd inuu qeyb gaara ka dhigo. Marka hore uu yidhaahdo waa lix qaybood qaybaha qaafiyadu, kadibna uu ka dhigo qeyb gaara, amaba dee meel ku habboon uu raaciyo, oo waxa weeye meelaha hore uu raaciyo. Asmaau lqawaafi, qawaafida asmaadeedu, cinwaankaasi maaha mu'alifku ma laha, halkaasuu sheekhu ku tuuray oo almutakaawis buu ka bilaabay, laakiin cinwaanku waxaa siyaadiye nusaakhda. Waxaa sheekhuu yidhi almutakaawisu, halkan wuxuu kuu sheegayaa qawaafida in loo qaybiyo shan qaybood. Shantan qaybood waxaa laga wadaa, hore waxaan usoo marnay tacriifkii qaafiyada inay ahayd cibaaratun can saakinayn aladayni fii aakhiri albeyt, labada saakin ee beytka aakhirkiisa ahaaday iyo waxa u dhexeeya xarakaysan iyo xarafka labada saakinka hore kasii horeeya xarakaysan. Marka labadan saakin imise xaraf baa u dhexayn kara? Hore waxaan usoo sheegay inay u dhexayn karto markay u badantay afar xaraf, markay ugu yartayna waxba aan udhexaynahayn. Marka intii unbaa magacyo loo sameeyey. Almutakaawisu, mutakaawisku, wa huwa isagu kullu qaafiyatin, waa qaafiyo kastoo fiiha ay ku sugantahay arbacu mutaxarikaatin, afar xarakaysan oo mutawaaliyatin isku xiga, oo bayna saakinayha, ay bayna saakiney alqaafiya, qaafiyada labadeeda xaraf ee reeban u dhexeeya. Waa qaafiyo kaste oo labada xaraf ee reeban ay u dhexayso afar xarakaysan. Ka qowlihi, ka qowli shaacir oo kale weeye: qad jabara diina alilaahu fajabar. Qad jabara, xaqiiqe ee wuu kabay, addiina, diinka waxaa kabay, alilaahu, ilaahay baa kabay. Fajabara ay fanjabara, markaasuu kabmay. Fajabar, hadda qaafiyadu waxay ka bilaabmaysaa ilaa alifta ku jirta ee reeban laamka kasii horeeya laga soo bilaabaya, laamka ilaa ra'da. Oo markaa muxuu yahay? Laahu fajabar, laahu fajabar, intaas hadda qaafiye ah. Marka hadda laa alifta ku jirta dhexda ku jirta ee reebani waa assaakinu athaani, waa xarafkii labaad ee reebnaa. Ka hore reebanna muxuu yahay? Waa ra'da xagga dambe marsan ee ugu dambeysa fajabar. Imise xarafa udhexeeyo xarakaysan? Ba'da, kha'da, fa'da iyo ha'da, afartaa xaraf ee xarakaysan ayaa udhexeeya. Marka waa mutakaawis. Waxaad markaa ogaataa laba arrimood. Mutakaawisku ugu horreyn waa qabiix, waayo laa yakuunu ilaa bitagyiirin qabiix, kuma yimaado doorsoon qabiixa waxaan ahayn. Waayo wuxuu ku imanaya waxaa loo yaqaano khabli. Khabliguna wuxuu ahaa tayi iyo khabni kulmay oo mustafcilun, siinka la jaray fa'dana la jaroo ay noqotay mutacilun, taasina waxay ahayd qabiix. Intaa waxaa sii dheer, hore waxaan usoo marnay waxa loo yaqaano alfaasilatu alkubraa oo culimada qaar ay sugayaan labada faasilo, laakiin daciif ay tahay. Marka waa tusaalihii alfaasilatu alkubraa oo in badan la sugaayey. Qad jabarad mustacilun diina alilaa mustafcilun hufajabar mutacilun, mutacilun waa khabligii ayaa ku sugan. Marka waa mutakaawis, waa qabiix, laakiin mutakaawisku wuxuu yidhi markaa waxaa tacliiqa idinku qoran sababta loogu magacaabay mutakaawis. Wuxuu leeyahay likathrati alxarakaati wa taraakumiha, xarakooyinka oo badan iyo iskoritaanka iskortaan loogu bixiyey, afar xarakaa isku xiga. Akhaduuha min qowlihim takaawasat alibilu, waxay ka soo qaateen hadalka yidhaahdaan geelii baa isku ururay, wa huwa ijtimaacuhaa wa isdixaamuha, waa ururkeeda. Marka waa qabiix. Wa hada nawcu naadirun fi shicri wa qabiixun fiihi, waa ku yarya gabayga waanu xun yahay, liannahu laa yakuunu ilaa bitagyiirin qabiix, tagyiir xun mooye wax kale kuma yimaado.
Wuxuu uhi: walmutaraakibu, mutaraakibkuna, kullu qaafiyatin waa qaafiye kastoo tawaalat ay isku xigto baynahumaa, tawaalat ay israacraacday, baynahumaa dhexdooda, ay bayna asaakinayn, waxaa israacraacay halaathu xarakaat, saddex xarako. Labadii saakin baa waxaa u dhexeeya saddex xarako, ile hoos baan u soconaayo. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi weeyi: yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac. Yaa laytanii, alla shalaytadayde, fiiha jadac, ay akuunu miyaan ahaado, fiiha dhexdeeda, jadac ay jadacan mid xoog badan, akhubu aan ordo, fiiha dhexdeeda, wa adac aan gucleeye. Akhubu fiiha wa adac waa laba nooco ka mida orodka. Marka wa adac hadda qaafiyadu haa wa adac waa intaas, waayo assaakinu alawal waa caynka, kalabaadna waa alifka hore ee fiihaa ku jira, haadana soo raaci. Labada saakin markaa maxaa udhexeeya caynka iyo alifta? Waxaa udhexeeya daadka, hamzada iyo waawda, saddexda xaraf oo xarakaysan. Marka waxaa lagu magacaabaya mutaraakib. Mutaraakibna waxaa loogu bixiyey litawaali xarakaatiha, fakaannamaa rakiba bacduhaa bacda, waxaa israacraacday xarakooyinkeeda, waxaad moodaa barhkeedba inuu korayo barhka kale ou ka sarreeyo, waayo saddex xarakaas ku xiga. Wuxuu yidhi: walmutadaaraku, mutadaaraguna, kullu qaafiyatin waa qaafiye kastaoo tawaalat ay israacraacday, baynahumaa ay bayna saakinayn, xarakataan, laba xaraka israacay, labadii reebna dhexdooda ay laba xaraka isku xigaan. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yidhi weeye: tasallat cimaayaat rijaali can ilhawaa walaysa fu'aadii can hawaaha bimunsali. Beytka intaanan macnaynin, mutaraakibka qudhiisu laa yakuunu ilaa bitagyiir, tagyiir waxaan hayn kuma yimaado, waayo waxa weeye markaa qawaafida waa aakhirka beytkee, aakhirka tafaaciisha kuma kulmaan saddex xaraf oo xarakaysan in tagyiir la helo mooyaane. Marka imanka beytkan soo marnay, yaa laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac, akhubu fi mutafcilun, haa wa adac mustacilun, waxaa ku sugan tayi. Markaa tayigaasaa keenay saddexda xaraka inay isku xigsadaan, wa ilaa marka hore laba xarakun bay ahayd. Markaa dayiguna waa iska dee zixaaf mufrad oo mana xuma, markaa mana fiicna, xaalada qaarna wuu xumaadaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeyay oo kan hadda marayno lagu magacaabayo almutadaarak iyo wixii ka dambeeya, shardi maaha markaa inuu tagyiir uu ku yimaado mooyaane nooca u dambeeya. Marka wuxuu yihi, wuxuu tusaaleynaya hadda almutadaarak, wuxuu yihi: tasallat cimaayaat alrijaali can ilhawa walaysa fu'aadii can hawaaha bimunsali. Tasallat ay zaalat wanqashacat, yacni way siibantay oo way suushay cimaayaat alrijaali, alcamaaya, caynka waa la kordhigayaa, camaayaat arijaali, ragga indhala-aantoodii iyo lumitaankoodii baa suulmay oo meesha ka baxay. Can ilhawaa, jacaylkii ayay markaa ka suulantay. Walaysa ma aha nin buu ihi fu'aadii, qalbigaygu ma aha buu ihi, bimunsali, mid markaa siibmaya oo suulmaya oo ka go'aya ma aha, can hawaaha, jacaylkeeda. Marka hadda bimunsali waxa weeye mafaacilun, ila waa baxru tawiili, waxaa ku sugan keliya qabdi. Markaa bimunsali qaafiyadu waa miimka ilaa laamka laga gaadhayo. Labada xaraf ee reeban munsali ya-da iyo nuunka weeye, waxaa u dhexeeya laba xaraf oo xarakaysan, waa laamka iyo siinka. Marka waxaa lagu magacaabaya almutadaarak. Sababta loogu bixiyena waxa ay tahay liidraaki almutaxarik athaani almutaxarik alawal, xarafka labaad ee reeban baa wuxuu gaadhay oo uu la xidhiidhsaday waxa weeye markaa xarafka hore ee xarakaysan, way isku xigaan baa laga wadaa. Waxa uu yidhi: walmutawaatiru, mutawaatirkuna, kullu qaafiyatin waa qaafiye kastoo bayna saakinayha, labadeeda reeban uu dhexeeyo, xarakatun xarako, qaafiye kastoo labada xaraf ee xarakaysan ay u dhexayso hal xarako keliya. Ka qowli khansaa, hadalkii khansaa tidhi oo kale weeyi: yudakirunii tuluucu shamsi sakhran waadkuruhu bikulli magiibi shamsi. Halkan wuxuu sheegay inay khansaa tidhi. Abyaadii horeen soo maraynay fara badnaydna muu sheegin cidda tidhi ee qaa'ilka ah. Marka waxaa fiicnayd inuu markaa dhinac isu mariyo.
Yudakirunii, waxay markaa yacni xusuusinaysaa tuluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeedu wuxuu xusuusinayaa sakhran, sakhri oo walaalkeed ah. Wa adkuruhu, waan xusuus, yacni waan xasuusanayaa sakhri, bikulli magiibi shamsi, qorax kaste dhicitaankeeda ayaan ku xasuusanaya. Marka shamsi ayaa qaafiyadiya, labada saakin mid waa ya-da u dambaysa, midna waa miimka, waxa u dhexeeya hal xaraf oo siinka ah, shamsi. Runtii waxa weeye dee takyiir baa keenay hadda, oo waxa weeye marka waa baxru alwaafir, waxaana ku sugan qadfi bishamsi mufaacal weeyi. Waaye walmutaraadifu, markaa mutawaatir maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey akhdan min alwitri wa huwa alfardu, waxaa laga soo qaatay witriga oo kelida ah ayaa laga soo qaatay. Waxa uu yidhi walmutaraadifu, mutaraadifkuna kullu qaafiyatin, waa qaafiye kastee, qaafiyadaasoo ijtamaca uu kulmay saakinaaha, labadeeda xaraf ee reeban baa kulmay oo wax u dhexeeya ma jiraan. Horey usoo marnay, markay ugu yar tahay way isku xigsanayaan, labadii saakin baa kulmay oo waxba uma dhexeeyaan. Ka qowlihi, ka qowli shaacir, hadalku shaacirku yidhi oo kale weeyi: haadihi daaruhum aqfarat am zabuurun maxaatha duhuur. Horey usoo marnay. Haadihi daaruhum, haadihi tani, daaruhum ma daartoodiio aqfarat baaba'dayba, am zabuurun mise waa kutub, waa kutub maxatha ay tirtirtay adduhuur, waqtiyadu, samanku uu tirtiray iyo sanadadu. Marka duhuur hadda qaafiyadu waxa weeye, qaafiyadu waxa weeye huur, waayo labada saakin iyo xarafka ka horeeya soo raaciyunde waa huur oo keliya, huur. Marka waxa weye labadii saakin markaa wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaa loogu bixiyey magacaas, magaca la sheegaya waxa weeye markaa yacni waxa weeye markaa mutaraadif, waxaa loogu bixiyey litaraadufi saakinayha, waxaa isfan gashan labada xaraf ee reeban ee itisaalihimaa wa tataabucihimaa, way isku xigaan waana isku xidhiidhsadeen, marka wax uma dhexeeyaan, saasaa loogu magacaabay. Sheekhu mas'alu ku khatimay, mas'alo yaroo u baahan maskaxda in laga shaqaysiiyo. Wuxuu yihi tanbiih, baraarujin: alwatidu lmajmuucu, watidka majmuuca, idaa kaana markuu yahay aakhira aljuz'i, juska aakhirkiisa mid yaalla markuu yahay, ee wajaaza ay bannaanaato tayuhu, tayigiisu ay bannaan tahay, kalbasiiti, sida basiidka oo kale weeyaan, waarajaz iyo rajaska, aw ama khasluhu ay bannaanaato khasligiisu kal kaamili, kaamilka oo kale weeyaane, aw khabnuhu ay bannaanaato khabnigiisu karamali oo kale weeyaan, waalkhafiifi waalmujtathi ee jaaza waxaa bannaan ijtimaacu almutaraakibi, inay kulmaan mutaraakibka iyo walmutadaarak labadaasi. Aw khabluhu waa bannaanaaday khabligiisa kalbasiiti oo kale weeyi, waarajaz iyo rajaska. Ijtamaca waxaa kulmaaya almutakaawisu, mutakaawiskiibaa la kulmaaya maca alawaleyn, labada ka horeeya, labada waxa weeye horeen soo sheegnay oo mutaraakib iyo mutadaarak ah ayuu la kulmayaa. Halkan waa mas'alo u baahan maskaxda in laga shaqaysiiyo. Wuxuu ku leeyahay watidka majmuuc hadduu yaallo jus aakhirkii, hadda waxaa laga hadlaya waa tafcilo aakhirkeedu uu yahay watid majmuuc, waa sida mutafaacilun oo kale, waa sida mustafcilun oo kale. Haddii tafcilo aakhirkeedu yahay watid majmuuc ay taallo beyt aakhirkii, qaafiye ay taallo, oo welibana ay bannaan tahay inuu tayi galo, way bannaantu baa laga wadaa, inuu galaa qasab maaha ileene, ay bannaan tahay inuu tayi galo, waa sida basiid iyo rajaz labadaba waxaa laga wadaa tafciilada mustafcilun ah, waayo uu ka dhexaysa. Laakiin basiidka waxaa xaaladan oo kale qasab ah inuu yahay majzuu, in jus laga jaro weeyi. Marka hadda mustafcilun waa taa ku qoran, si fiican bay hadda u muuqataa. Mustafcilun taas hadda waxaan geliyey tayi, waxay noqotay mustacilun. Adiga arkaya rumuustii hor taalla, mustacilun labada saakin maxaa u dhexeeya? Saddex xaraf. Marka waxay noqonaysaa mutaraakib. Laakiin haddii laga daayo aan la gelinin, maxay noqonaysaa? Mustafcilun oo fa'dii la daayo, waxaa u dhaxaynaya laba xarakaysanuun, marka waxay noqonaysaa mutadaarak. Idan waa adiga arkaya mustafciluntaasi waxay dhex taallaa bayna almutaraakibi Walmutadaarak waxaa la mida dee rajaska aydan. Rajaska ama ha noqdo majzuu ama yaanu noqonin, isaga baxrulbasiidku waa inuu noqdo majzuu, mustafcilun faacilun mustafcilun, waa in la jaro faacilun dambe, waa iyada dee dayi waxaas ma gelaye. Taasi waxa weeye masalada koowaad uu sheegay. Masalada labaad sheekhuu sheegay waxa uu yidhi aw khasluhu, ama uu banaanaado khasligiisu kal kaamili, kaamil oo kale weeyaan. Kaamilku waa taqaanaa mutafaacilun, khasli geli waa idmaar iyo inay kulmaan iyo tayi, waxay markaa noqonaysaa mutfacilun. Rumuustaba eego, mutfacilun, mutfacilun, sida kuu muuqata rumuustu waxay noqotay labada reeban waxa u dhexeeya saddex xarakaysan. Marka waxa weeye waa mutawaatir xagga marka laga eego. Haddii laga daayo oo aanu gelin khasliguna, waxay markaa noqonaysaa mutafaacilun oo waxa u dhexeeya laba xarakaysan oo keliya, markaana waxay noqonaysaa mutadaarak. Marka waa sidaa, waxay dhex labadaa xaali dhex taalla. Wuxuu yihi aw khabnuhu, ama uu banaanaado khabnigiisu karamali, sida ramal oo kale, walkhafiif iyo walmujtath. Halkan wuxuu tusaaleynayaa saddex baxri oo aakhirkoodu yahay faacilaatun dhammaantood. Markaa faacilaatun taas haddii khabni uu galo, waxaa kulmaya buu ku leeyahay mutaraakib iyo mutadaarak oo ku hore la mid taha. Oo waa sidee? Tusaalaha idin tuso hadda. Saddexda waa kuwan tusaalahoodu, waa faacilaatun oo la geliyey khabni, waxay noqotay facilaatun. Marka maxaa kulmaya? Fa iyo cayn iyo laam, saddexdaas way xarakaysan yihiin. Laakiin meesha waxa yaalla, meesha war baa yaalla oo halkan mujtaska waa lagu ictiraadaya sheekha, waayo ma galo waxa loo yaqaano xadfigu, laakiin labada baxriye kale xadfi baa gelaya oo tuntaa la jaraya. Tunta marka la jaro waxaa soo haraya facilaa, facilaa, khabni baa galay, markaa waa facilaa. Faciladan qudheeda tafcilada ka horeysa dee waxaa ugu dambeeya mar kastaba xaraf reeban. Markaa facilaa fa'du waa xarakaysanta iyo caynka iyo laamka, saddexdaa xarakaysan ayaa waxa weeye u dhaxaynay labada xaraf ee reeban, markaasaa waxay noqonaysaa mutawaatir. Haddii laga daayo khabnigana ay noqoto faacilaana, waxay markaa noqonaysaa waxa weeye mutadaarak. Marka waqad takunu maxduufa. Waaye waxa sheekhu uu yidhi aw khabluhu ayaa banaanaaday khabligiisa kalbasiiti warajz oo kale weeye. Labadaa baxri, basiit iyo rajz, haddii khabligu ku banaanaado, ijtamaca waxaa kulmaya almutakaawisu maca alawaleyn, mutakaawiskiioo afar xaraf ahaa ayaa la kulmaya labada horo kala ahaa mutaraakib saddex xaraf leh iyo mutadaarak laba xaraf leh. Waa tii aan soo marnay, waa tii khabligu ku jiray ee aan kulahaa aad bay qabiix u tahay. Waa tan hadda mustafcilun ayaa waxaa la gelinayaa khabli, waxaa kulmaya khabni iyo tayi, waxay markaa noqotay mutacilun. Marka maxaa kulmaya labada saakin dhexdooda? Maxaa u dhexeeya labada saakin? Xaqiiqatan saakinka hore wuxuu noqonayaa tafcilada hore xarafka u dambeeya nuunka ah. Marka labada saakin waxaa udhexaynaya afar xarako oo miimka, ta'da, caynka iyo laamka ah. Marka wuxuu noqonayaa waxa weeye waxaa kulmaya markaa waxa weeye mutakaawis markuu khabligu galo. Haddii uu khabligu aanu gelin, tayi quri uu galana, waxay markaa noqonaysaa, ama khabni quri uu galana, waxay noqonaysaa mutaraakib. Haddii waxba aanay gelinna, markaa waxa weeye mutadaarak weeye. Waana dee qabiix. Labadaa baxri buu gelayaa, basiit iyo rajaz, sida sheekhuba uu sheegay, aw jaaza khabnuhu kalbasiiti warajaz buu. Marka labadaa baxri buu gelayaa, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun waa baxru rajaz, mustafcilun, mustafcilun, mutacilun. Basiitna waxa weeye mustafcilun, faacilun, mutacilun, oo waa inuu galo markaa isaga waxaa loo yaqaano jaz'igu oo jus laga xadfo weeye. Wa ilaa huna, wsala allahu calaa Muxamedi wa aali Muxamed.